Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qaybtii afraad ee taxanayn inoo socday, magaciisuna ahaa Fireworks of My Heart. Qaybtanna waxay noqon doontaa qaybtii ugu dambeysay, waana qaybtii afraad. Haddaba intaynan u gudagelin qaybtana afraad, waxaa jirta saddex qayb oo hore aan ka sameeyey taxanahan. Haddii aadan daawanna, waxaan kuula talin lahaa inaad soo daawato. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir subscribe channelka. Qaybtii hore waxay ku dhammaatay Saanyaan oo u yimid hooyada Suujin, isagoona u sheegay in Suujin ay dib ugu celiso guriga, halka hooyada Suujinna ay ka tagtay meesha iyadoo caro ka muuqata wejigeeda. Suujinna si degdeg ah ayay laabta u gelisay Saanyaan, iyadoo aad mooday inay soo martay maalin aad u dhib badan oo hooyadeeda la qaadatay, haddana ay kusoo noqotay jannada. In adeerta Saanyaanna Shaamiyo ayaa iyaduna sidoo kale joogtay halkaas, waxayna dareemaysaa in la iska indhatiraya kadib jacaylka ka dhexeeya Saanyaan iyo Suujin. Intaas wixii ka dambeeyana Suujin waxay bilowday inay Saanyaan kula noolaato gurigiisa, baaskiil ayayna ku aaday cisbitaalka halkay markii hore isticmaali jirtay gaarigeeda, balse hadda aad ayay u faraxsan tahay. Cisbitaalka markii ay timaadana waxay aragtay saaxiibteeda Doctor Sayaanji oo fadhida iyada oo murugaysan, sababtoo ah bukaan aad u ildaran ayaa dhintay iyadoo daaweynaysa. Suujinna waa ay u tagtay Doctor Sayaanji iyadoo isku dayeysa inay hoos u dhigto culayska qalbigeeda. Waxa ay aragtay warbixinada bukaankaas, mana jirin wax khalad ah ay samaysay Doctor Sayaanji. Sidaas darteedna Suujin waxay isku dayeysaa inay ku qanciso saaxiibteeda inaanay xumaan ka dareemin bukaankaas. Run ahaantiina bukaankaas waxa uu ku yimid cisbitaalka xaalad halis ah, waxa uuna u baahnaa qaliin degdeg ah, laakiin qoyskiisa ayaa ka cagajidayay inay lacag ku bixiyaan qaliinkaas. Dhakhaatiirtuna suhun bay ugu qanciyeen inay bixiyaan lacagtaas, balse qaliinkii waa uu fashilmay, bukaankiina waa uu noolaan kari waayey. Haddeerna qoyska bukaanka ayaa sidoo kale dalbanaya lacagta, waxayna midani dhibaato ku noqotay maamulka cisbitaalka. Saaxiibta Suujin ayaana hadda ka murugaysan qoyska iyo bukaankaba. Nasiib wanaagna la sheekaysiga Suujin ayaa caddeeyey inuu yahay mid waxtar leh, maadaama ay murugadeedii xoogaa yaraatay. Maalintii xigtana markii uu Jaan la cunteynaya waalidkiisa, waalidiintiisu waxay ka codsadeen Jaan inuu ka tago shaqada goobta dabka iyo gurmadka, sababtoo ah waa shaqo aad halis u ah. Jaanna si fudud ayuu ku heli karaa shaqo kale uu rabo, laakiin Jaan aad buu u jecel yahay shaqadan, mana rabo inuu ka tago. Dhab ahaantiina maalmihii hore inta lagu guda jiro howlgalka samata bixinta, qarax weyn ayaa dhacay, waxaana la arkayay Jian oo aad u saameeyey qaraxa. Cadaadiska qaraxa ayaana dhismaha kasoo tuuray, laakiin nasiib wanaag dhaawac badan isaga ma soo gaarin nafsadiisa. Habeenkiina Jian waxa uu kala hadlayay Saanyaan waalidkiisa oo raba inuu ka tago shaqada. Saanyaanna waxa uu sheegay inuu iskaga tago shaqada haddii uusan jeclayn shaqada, sidoo kalena waxa uu intaas ugu daray inuu Jian u doonayo kooxdiisa, sidaas darteedna ay roonaan lahayd haddii uu Jian kusii jiro kooxdiisa. Midana aad ayay uga farxisay Jian, waxa uuna go'aansaday inuu sii wato shaqadiisa. Intaas kadibna waxaan aragnaa kooxda samata bixinta oo ku sugan dhisme ay xoogaa gaasa kasoo daadanayaan, kaasi oo sababi kara xoogaa dhibaato ah, maadaamana uu gaasku aad u sumaysan yahay, qofna ma rabo inuu gudaha u galo si uu qufulada u damiyo. Markaas kadibna Saanyaan iyo Jian ayaa xirtay dhar gaar oo ah, kadibna gudaha ayay galeen si ay hawshan adag u qabtaan. Shaqadoodii si fiican ayay u guteen oo waxay xireen gaaska, laakiin suudka Saanyaan ayaa dilaacay kadib markay si lama filaana u taabatay dharkiisa shay bira oo dhabarkiisa yaalay. Midaasna waxay ka dhigaysaa mid uu nugul gaaska sunta. Kadib markay kasoo laabteen dhismahana, Saanyaan waxa uu dareemay dawakhaad, istaaga ayuuna ka dhacay. Isla markiiba waxaa loo qaaday cisbitaalka, halkaasi oo ay Suujin ku siinayso CPR-ka. Had iyo jeerna waa ay ooyeysay, sababtoo ah gaaska ayaa aad sun u ahaa. Saanyaanna xaalad aad u xun ayuu ku sugan yahay, fursadda badbaadadiisana aad ayay u hooseysaa markan, balse nasiib wanaag waa uu ka badbaaday suntii, dib ayuuna nolosha ugu soo laabtay. Suujin aad bay ugu xumaatay fikirka luminta Saanyaan, sidaas awgeedna weli waa ay ooynaysaa inkastoo uu Saanyaan khatarta ka baxay. Markuu arkay tanna, Saanyaan ayaa dhabarka habka siiya uu laab qaboojiyey, isagoona u sheegay in loo wareejin doono boos kale, halkaas oo shaqadiisa ugu weyn ay tahay inuu tababaro debdemiska, mar dambana kama qayb qaadan doono howlaha gurmadka. Intaas kadibna waxaan aragnaa qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda u dabaaldegaya kobaca warshadooda, iyagoo qarxinaya qaar ka mid ah rashka. Nasiib darana rash ayaa gudaha u galay dhismaha warshadooda oo sababay dab aad u weyn, waxayna u yeereen kooxda samata bixinta, kuwaas oo si degdega u yimaaday halkaas, iyagoona gudaha u gala dhismaha si ay usoo saaraan kuwa badbaaday. Inta ay ku guda jireen howlgalkoodana, dabka ayaa si lama filaana u kordhay, waxaana dhacay qarax. Mid ka mid ah dabdamiyaasha Yaanji ayaana waxaa qabsaday hanfida dabka oo si xun u dhaawacday. Saanyaan iyo kooxdiisa ayaana bilaabeen inay raadiyaan saaxiibkooda debdemiska, waxayna heleen isagoo xaalad xun ku jira. Sidaas darteedna waxay ula carareen isbitaalka iyagoona ku qaaday gawaaridooda. Isbitaalka gudihiisana dhakhaatiirtu waxay isku dayeen intii karaankooda ah, laakiin waa ay ku guulaysan kari waayeen debdemiyaha inay ka badbaadiyaan dhaawacyada dabka. Aakhirkiina waa uu geeriyooday isagoo ahaa da'yar u adeegaya bini'aadamka. Midanina waxay ka dhigaysaa dhammaan shaqaalaha debdemiska iyo dhakhaatiirtaba inay aad u murugoodaan. Saanyaanna si gaara ayay qalbigiisa u taabatay, waxa uuna u sheegay Suujin inuusan ka tegi karin shaqada uu hadda hayo, mana rabo inuu si aan macno lahayn u bixiyo nafuurnimada uu sameeyey askarigiisii da'yarka, taasina waa sababta uu halkan uga sii shaqayn doono. Intaas kadibna waxaan aragnaa Suujin walaalkeeda Yaanshin oo isaguna ka dhargay sida baa inay hooyadiisa u xakameynayso. Sidaas darteedna waxa uu la murmay hooyadiisa isagoo xanaaqsan ayuuna guriga ka baxay, waxa uuna aaday baarka si uu caradiisa ugu dejiyo cabitaanka. Kabalyeeriyada baarka ayaa ku aragtay Yaashin halkaas, waxayna ku wargelisay saaxiibteedii hore Yeesi, taasi oo rabtay inay la kulanto Yaashin. Sidaas darteedna Yeesi si degdega ayay u timaaday baarka, waxayna isku dayday inay la hadasho Yaashin. Waxa ay u malaynaysaa in Yaashin uu aad u xiiseynayo maadaama uu weligiisa caawin jiray, sidoo kalena mar hore ayuu cunto ka siiyey maqaaxi. Balse markii ay Yiisi hadda u sheegtay Yaashin inay aad u jeceshahay, Yaashin ayaa si qabow ugu jawaabay, waxa uuna u malaynayaa in Yiisi ay ka dambeyso lacagta, waana sababta ay isaga u jeceshahay. Waxa uu u sheegay Yiisi inay lacag qaadato inta ay rabto ay baxdo. Yaashin waxa uu malaynayaa inuu si sax u xukumayo iyada, balse eryadiisu aad bay u dhaawaceen Yiisi, taasi uu muuqatay inay jeceshahay Yaashin. Jawaab noocaan oo kale ana kama aysan filan isaga, sidaas darteedna si degdega ayay qolka uga baxday oo meel gees ah ku bilowday. Muddo yar kadibna waxay go'aansatay inay ka argudato Yaashin, waxayna dib ugu soo noqotay qolka uu ku jiro Yaashin isagoo si buuxda u sakhraansan. Dharkeeda ayayna jeexjeexday, welibana xoogaa nabara ayay qoorta iskaga samaysay.
Markii ay Yaashin hooyadeeda soo wacdanayay, Yiisi ayaa qabatay taleefanka, iyadoona bilowday inay ku dhex eedo wicitaanka. Intaas kadibna wicitaanka ayay jirta, waxayna xiriir la samaysay xiriiriyaha fasalka ee iskuulkeeda, waxayna u sheegtay in Yaashin uu ku kufsaday baarka, sidaas darteedna dhammaan ardaydu waxay imaan doonaan halkaas si ay u caawiyaan iyada. Dhanka kalena hooyada Yaashin ayaa u yeertay qareenkeeda, waxayna ka wada hadlayaan siday u maareyn lahaayeen kiiskan, waxayna go'aansadeen inay arrinta ku xaliyaan iyagoo siinaya xoogaa lacaga Yiisi. Balse markii ay weydiiyeen lambarkeeda akoonka ee bangiga, Yaashin ayaa si lama filaan amiirkiisa ugu soo laabtay. Waxa uuna u sheegay Yiisi inay xabsiga ku dhammaan doonto haddii ay siiso xisaabteeda bangiga hooyadiisa. Si fiican ayuu u yaqaanaa hooyadiisa, waxayna u adeegsan doontaa xeeladaheeda u gaarkaa Yiisi, taasi oo ka dhankaa iyada. Sidaas awgeedna Yiisi ma aysan siin akoonkeeda nambarka. Intaas kadibna Yiisi waxay ugu hanjabtay Yaashin inay wici doonto booliska oo ay ku eedeyn doonto inuu Yaashin kufsaday iyaga hortooda. Xaqiiqadiina Yiisi ma jecla Yaashin, waxaanuu dhanna waxay u samaynaysaa lacag darteeda. Yaashinna waa uu ku saxnaa wixii uu ka sheegay iyada. Haddeerna markii uu maqlo damaceeda, Yaashin waxa uu sheegay inay samayn karto waxa ay doonto, maadaama uu Yaashin ka niyatabay nolosha uu haddeer ku jiro. Waxa uuna rabaa inuu arko sida ay noqon doonto dhammaadka noloshiisa. Sidaas awgeedna Yiisi waxa ay wacday booliska, Yaashinna waxa uu ku dhammaaday xabsiga. Marka ay waalidiinta Yaashin yimaadeen si ay u damiintaan wiilkooda, boolisku waxay u sheegeen in Yaashin uu horeyba u qirtay dembigiisa, mana rabo inuu qof la kulmo, waxayna u muuqataa in ninkan uu aad u niyadjabsan yahay uuna wax dana ka lahayn noloshiisa. Dhanka kalena Suujin waxay sidoo kale ogaatay waxa ku dhacay walaalkeeda, sidaas awgeedna si degdeg ayay saldhigga booliska ugu dhawaaqday iyadoo wadatay Saanyaan, waxayna isku dayday inay la hadasho Yaashin iyadoo u maraysa dacwad oogaha, balse Yaashin ma rabo inuu qof la kulmo. Dhinaca kalena Saanyaan waxa uu ka ogaaday Shay in qaar ka mid a ardayda kuliyadaha ay yimaadeen baarka markay Yiisi ku eedeysay Yaashin inuu kufsaday. Haddeerna ardayda kuleejka ayaa cadaadis saaraya booliska iyo garsoorka, iyagoo ku socodsiinaya isbedelada internetka si loo ciqaabo eedeysanaha. Saaniyan waxa uu soo xasuustay in Yiisi ay tahay saaxiibta fasalka ee Shaamiyow, waxaana khasab ah in kiiskan ay wax ka og tahay. Sidaas awgeedna waxa uu tegay iyada si uu ula kulmo. Dhab ahaantiina Shaamiyow waxa ay tagtay baarka habeenkaas, waxayna aragtay Yiisi oo iyada lafteeduna barada qoorta ku samaysanaysa. Wax walba waa ay been abuuraysa, waxayna qorsheynaysa inay eedda saartay Yaashin. Shaamiyowna waa ay naxday markay aragtay middan, xitaana fideo caddeyn ayay ka duubtay Yiisi iyadoo samaynaysa waxaas oo dhan. Haddeerna Shaamiyow lafteeda waxay ku wareersan tahay inay caddeynta siiso booliska iyo in kale, maadaama ay qoyska saameynta leh aad ugu jeesjeeseen qoyska Shaamiyow. Waxa ay og tahay wax walba ay sameeyeen, sida ay markii hore u burburiyeen nolosha waalidiinta Saanyan, iyo markii uu Saanyan dalbaday ciidanka waxay ahaayeen qoyska saameynta leh kuwii ka dhigay inaan loo soo xulin ciidanka. Xitaana aabbaha Shaamiyow ayaa u tegay qoyska saameynta leh, waxa uuna iyaga hortooda ka baryay inaysan burburin mustaqbalka Saanyan, laakiin weli waxay had iyo jeer ahaayeen caqabada ugu weyn ee hortaagan in Saanyan la gaarsiiyo darajooyinkiisa sare, hadday tahay ciidanka ama xarunta debdemiska iyo samata bixinta. Taasina waa sababta aysan u rabin inay caawiso qoyska saameynta leh. Markii uu maqlay waxaas oo dhanna, Saanyan waxa uu sheegay inuu garanayo waxyaalahaas oo dhan, haddana sidaas ay tahay uma socdo inuu aarguto, mana rabo inuu ku noolaado ciilka qoyska saameynta leh. Sidoo kalena waxa uu xusay inuusan doonayn inuu caawiyo qoyskaas, balse kaliya uu rabo in Shaamiyow ay samayso wax saxda ah. Shaamiyow way ogolaatay inay cadeymaha siiso booliska, laakiin waxay doonaysaa inay u marto wadadeeda iyada u gaarka ah. Wax lacag ahna kama rabto qoyska saameynta leh, laakiin kaliya waxay doonaysaa inay gurigeeda kula kulmaan Yaashin hooyadiisa iyo aabihiisa iyaga oo keligooda. Sidaas darteedna waalidiinta waxay hadda yimaadeen guriga Shaamiyow, waxayna weydiiyeen waxa ay rabto inay u sameeyaan iyaga. Shaamiyowna waxay ka dhigtay inay xasuustaan dhammaan falalkooda iyo wixii ay ku sameeyeen qoyskeeda. Waxa ay doonaysaa inay ka horgartaan dhammaan ficiladaas booliska hortiisa, waxayna sidoo kale rabtaa inay u jilbajabsadaan iyada sida uu aabaheeda ugu jilbajabsaday iyaga sanado ka hor. Markaas kadibna waxay sii doontaa cadeymaha iyaga. Waalidiinta Yaashin ma haystaan doorasho kale oo aan ka ahayn inay hoggaansamaan amarkeeda, maadaama ay rabaan inay wiilkooda kusoo furtaan qiimo kasta. Markii horena aabaha ayaa isku dayay inuu jilba joogsado, laakiin hooyada ayaa joojisay iyadoo u sheegtay in waxaas uu dhamay ay ahaayeen iyada camalkeeda oo meel qaldan u socday. Sidaas awgeedna waa inay iyadu noqotaa qofka jilba joogsanaya. Iyadoo ilmadu indhaheedu ka socota ayay qayb ka mid a lugteeda dhulka dhigtay si ay ugu fariisato jilbaheeda, laakiin Shaamiyow ayaa ka joojisay inay samayso midaas, maadaama aysan arki karin waalidiinta Suujin oo horteeda jilba joogsanaya. Hooyada Suujin ayaana markaas siisay caddeynta booliska, waxayna sidoo kale qiratay dhammaan khaladaadkeedii hore. Booliska ayaa xabsiga ka fasaxay Yaashin maadaama uusan wax dembi ah lahayn, taas beddelkeedana hooyadiisa ayay xabsiga ku xireen, waxayna ka caraysan tahay in carruurteeda ay dhibeen waqtigan iyadoo da'daan ah. Markuu maqlay tanna, Yaashin ayaa u sheegay inay tahay inuu qof qoyskooda ka mid ah u yimaado si uu u qaado mas-uuliyadda dhammaan falalkii khaldanaa. Dhanka kalena booliiska ayaa sidoo kale xiray Yiisi iyadoo ku eedeysan been abuurka ay ka samaysay Yaashin. Markuu arkay midaana, Yaashin ayaa u tegay booliska isagoona u sheegay inaan loo baahnayn Yiisi oo iska sii dayn karaan iyada. Dabadeedna waxa uu tegay Yiisi isagoona ka codsaday inay bilowdo nolol cusub oo aanay dib dambeyn u sameyn xeeladahaas oo kale. Yaashin runtii waa nin mas-uul ah. Aakhirkiina waxaan aragnaa Saanyaan iyo Suujin oo dib ugu soo laabtay gurigooda iyagoona isla qorsheynaya mustaqbalkooda. Sidoo kalena waxay aadeen sawir qaadis iyagoo xiran dharka arooska, waxayna u ogyihiin lamaane aad u qurux badan markay ay xiran yihiin dharkan. Dhanka kalena aabbaha Suujin ayaa dalbaday in dambiil lagu sii daayo xaaskiisa. Sidoo kalena waxaa xabsiga loo taxaabay agaasimaha isbitaalka kaasi oo ku shaqayn jiray amarada hooyada Suujin, halka Yiisiina ay xirxiratay alaabteeda iyadoona qorsheynaysa inay bilowdo nolol cusub. Maalin maalmaha ka mid ahna Suujin aabaheeda ayaa yimid guriga Saanyaan isagoo wada xoogaa hadiyadaha. Waxa uuna arkay in gabadhiisu ay runtii aad ugu faraxsan tahay Saanyaan, waxa uuna la kulmay qoyska Saanyaan, xitaana waa uu la qadeeyey. Run ahaantiina isagu waa nin isbedelay oo doonaya inuu farxadda gabadhiisa ka hormariyo heerka iyo qiimaha qoyskiisa. Taasina waa sababta isagoo faraxsan uga tegay gabadhiisa Saanyaan. Sidoo kalena Saanyaan ayaa u ballanqaaday inuu si wanaagsan u daryeeli doono gabadhiisa inta uu nool yahay. Intaas kadibna waxaan aragnaa Saanyaan oo u kaxeeyay Suujin gurigooda cusub, waana guri aad u qurux badan oo Saanyaan u dhisay Suujin si ay ugu noolaato Rabitaankeeda. Xitaana waxaa jira dhul coosle oo saqafka sare ah, kaasoo ay Suujin u rabtay gurigeeda. Sidoo kalena waxa uu guriga ku qoray magaceeda. Halkaasna Saanyaan ayaa ku fariistay jilibkiisa, waxa uuna u soo jeediyey Suujin inuu guursado iyada, waxa uuna u ballanqaaday inuu mar walba daryeeri doono ilaa ay neefta u dambaysa noloshiisa ka baxayso. Intaas kadibna muuqaalku waxa uu wareegayaa Suujin oo kula kulmaysa walaalkeeda makhaayad. Yaanshin ayaana arkay faraantiga Suujin ugu jira, waana uu hambaliyeeyey. Sidoo kalena haddeer waxa uu rabaa inay iyadu faraxsan tahay haddii ay la joogto qoyskooda iyo haddii kaleba. Markii ay makhaayadda ka baxeenna, Suujin ayaa qoraal u dirtay isaga si ay ugu muujiso mahadnaqeeda, waxayna uga mahad celisay in walaalkeeda uu had iyo jeer caawiyo iyada uu mudnaanta siiyo. Kadib markuu akhriyey qoraalkana, Yaanshin waa uu soo jeestay, waana uu dhoolo cadeeyey isagoo arkaya Suujin. Tanna waa markii ugu horreysay aan aragno iyagoo dhoolo cadaynaya. Dhanka kalena hooyada Suujin sidoo kale waa ay ku faraxsan tahay xiriirka ka dhexeeya Suujin iyo Saanyaan. Dhowr maalmood kadibna waxaa dalka meel walba ka dhacay dabeelo duufaano wata. Meel kastana duufaanadu waxay ka geysteen khasaare aad u weyn iyo dhaawac naf iyo maalba leh. Dhinaca kalena Yaanshin sidoo kale waxa uu caawinayaa lamaanada u socda isbitaalka. Inta uu jidka marayana waxa uu arkay Yiisi oo dadka ku caawinaysa wadada. Kooxda samata bixinta ayaa sidoo kale ku daalay caawinta dhibanayaasha ku waxyeelooba dabeelaha duufaanta wata. Habeenkiina duufaanta awgeeda baabuur badan ayaa shil galay. Mid ka mid ah baabuurtana waxaa saarnaa qoyska Suujin. Hooyada Suujin ayaana si xun dhaawac u soo gaaray, waxayna riixday hoonka si ay caawimaad u dalbato. Nasiib wanaagna Saanyaan ayaa joogay halkaas oo maqlay hoonka oo soo aada xaggooda si uu u caawiyo. Waxa uu jabiyey daaqada muraayada ah ee gaariga, isagoona arkay in dhab ahaantii hooyada Suujin ay gudaha ku jirto. Gaariga ayuuna kasoo saaray, waxa uuna usoo gudbiyey gaari ammaana isagoo dhabarkiisa ku sida. Markii uu qof walba uu gaariga ku jira uu ammaanaya kabtanka kooxda debdemiska, Mrs Man ayaa si sharaf loo sheegtay inuu yahay saaxiibka gabadheeda. Kadib markii ay dhammaadeen dabaylaha duufaanta, Mrs Man iyada laftirkeeda ayaa qabanqaabisay xafladda meherka Saanyaan iyo Suujin. Sidoo kalena waxaan aragnaa Jaan iyo Liiman oo hadda Midoobay. Dhammaadkiina waxaan arkaynaa Saanyaan iyo Suujin oo fadhiya beerta saqafka sare ee gurigooda. Saanyan waxa uu ka sheekeeyey nidarka uu galay markii uu bilaabayay tababarkii uu ku noqon lahaa debdemiska. Nidarka ayaana ah inuu bini'aadamka u gargaaro si cabsi la'aana iyo nafurnimo ah.